Jeedin lahaa wax badan ayaan usoo jeedin lahaa, hadday tahay cilmi xagga theory-ga ah ama aragtida. Aragti la-aanteed waa indha la-aan. Aragtidiina maanta waa cilmi weeye. Xagga professionka ay ka shaqeeyaan wasaaradda arrimaha dibadda oo diplomacy, diblomaasiyada. Dee wasaaradda waxaa la yidhaahdaa the best foreign policy is the internal policy, oo siyaasadda arrimaha dee ta ugu wanaagsan oo saldhigii waxa weeye waa gudaha iyo dalkaagu inuu gudaha ka dhisan yahay. Taasay iibiyaan iyaguna, laakiin si technical ah sidii loo iibin lahaa ayaa art iyo technical ah oo cilmi ah. Anigu kolleyba masalan dad baa yidhaaha dadka dibadda aynu u dirsanay dad wax qaban kara maaha. Anigu waxaan leeyahay dadka qof waliba wuxuu qaban karaa, laakiin waa in tacliintooda xagga diblomaasiyadda dadka wax la baraa. Dhalinyaro fiican baa joogto arrimaha dibadda. Anigu waan ka shaqeeyey. Inaad aragtay mooyaane, warqadaydii istiqaalada aan kaga dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda waan ku qoray, soo ma garan? Waana buugaan soo saarayana wuu ku jirtaa, soo ma garan? Hadda wasiirkana waa ballansan oo waan doonayaa inaan gaadhsiiyo wixii anigu halkaa aan ka tabayo. Laakiin laba qodob uun weeye. Number one waxa weeye qorshe xagga istiraatiijiyada, xagga tacticaba, qorshe isku dubaridan oo qoran oo buuga oo siyaasadda arrimaha dibadda oo iyo dal walba waxaynu ka rabnaa ay ku qoran yihiin horta inuu jiraa, kaasoo ilaa hadda aan jirin ogaantay. Waa istiraatiijiyada siyaasadda arrimaha dibadda, dalalka muhimka ah waxaynu ka rabno iyo dal walba waxaynu ka rabno iyo siyaasadda aynu doonayno inuu qofka safiirka dibadda kuu jooga waa inuu buuggaa haystaa siduu u tixraaco. Kow, qofka dibadda kuu jooga waa inuu technically cilmiga diblomaasiyada waa inuu yaqaanaa. Cilmiga diblomaasiyada 4 sano iyo 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano iyo doctoraba looga soo baxaa. Haddaanu dhallinyarada joogta wasaaradda arrimaha dibadda, sida wasaarad kasta, waa in wax la baraa, waa in iskuul la furaa halkan diblomaasiyadda oo dhallinyaradu ay ka soo baxdaa. Halkan waynu haysanaa cid macallimiin oo wax barta, anigaa diyaar u ah. Ki haddaynaan dibaddana waynu ka soo kiraysan karaa. Waa in la furaa waxaasoo dhan. Wasiirkaanu hayaado anu geynaya.